Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto sanadka 2025. Barnaamijkeena galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah golaha wasiirada xubnaha ka tirsan ee Netanyahu uu hogaamiyo oo dil loogu hanjabay. Waa la hayaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba yaa u hanjabay? Sababtuse maxay tahay? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa kadib markii xaaladda Gaza ay xumaatay, Israa'iil ay go'aansatay inay Gaza qabsato, Xamaasna ay wadahadaladii ka baxday. Maraykanka ayaa iminka dib u bilaabaya hindise uu raadinayo mar kale in xal lagu heli karo, iyadoo Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ay ku kulmeen dalka Spain. Haddaba tafaasiil iyana sheekada ku saabsan waan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo Iiraan oo sheegtay inay qaqabatay 20 kale oo ay ku tuhmayso inay u basaasayeen Musaad, iyadoo Arbacadii lasoo dhaafayna laga takhalusay nin khabiir ah dhinaca nuclearka ah oo isaga laftirkiisa loo haystay basaasnimo. Haddaba sifayntii Iiraan ay sifaynaysay gudaheeda oo xoog u socota. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa ilaa hadda imisaa baabuur oo gargaar wadda ayaa gashay Gaza, imisaase qorshuu ahaa inay galaan. Qodobadaas ayaynu galabta ku faahfaahinaynaa barnaamijkeena. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena galabnimo xaaladda Gaza. Maraykanka ayaa mar kale ka shaqaynaya hindise kale in la keeno oo nabadda ku saabsan. Xilli la kala tegay, Israa'iil waxay go'aansatay inay Gaza dhan qaadato, Xamaas meesha ka saarto. Waxa hawshaas ay go'aankaasi gaartay, iyadoo Xamaas iyaduna ay dhexdhexaadayaasha u sheegtay inay wadahadal dambe aanay iman doonin oo wadahadaladii laga baxay oo Israa'iil dagaal aaday, Xamaasuna ay dagaal aaday. Heerkaas markii la kala gaaray ayaa haddana Maraykankii wuxuu bilaabay sheekadii siyaasa Ameerikaankii: warbaasha aan xallino, aniga ma ogoli meesha ay gaartay in laga soo dejiyaan rabnaa, saanaan rabnaa. Ninkii Witkoff ahaa ayaa la sheegay Spain inuu ugu tegay oo uu halkaa kula kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Bal sidee yeelnaa Qadaray? Xaalku halkaasuu maray, xaaladdu way sii xumaatay. Qatarna waxay taaganta dee waxa kan adigaa faraha ka bixiyay, haddaad markii cadaadis saari lahayd nimankan Israa'iiliyiinta ah oo wadahadallada iyo nabadda iyo waxa kan markii aan xoogga saari lahayn, heerkan ma gaareen sheekada. Laakiin hadda maxaa la qaban karaa? Ee hadda bal hindise aan isku soo dhadhaweyn karaa aan ka wada fakarno. Hadda marka waxaan leeyahay 2 isbuuc gudahood ayay ka shaqaynayaan hindise Qatar iyo Maraykanka iyo Masaarida oo lagu soo dari doono, si markaa haddana mar kale hindisaha loo soo bandhigo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, waxaa kulmay Maraykanka iyo Qatar, warar ku saabsan hindise cusub inay ka shaqaynayaan Oo ku saabsan dagaalka Gaza lagu joojinayo. Haddaba ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Maanta oo Sabti ah waxay ku kulmeen deegaanka la yidhaahdo Erbrisa oo ka tirsan waddanka Spain, waxayna ka wada arisanayeen hindise cusub iyo sidaa dagaalka Gaza mar kale arrinkiisa ay u geli lahaayeen oo wax looga qaban lahaa oo markaa xaaladda loo dejin lahaa. Jariirada la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay sheegtay kulanka Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha Qatar in markaa layskula lafaguray xaaladda khilaafaadka aadka u weyn meesha uu gaaray ee hadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas iyo sidii bal arrinkaa wax looga qaban lahaa. Marka Maraykanku marna sidaas, marna saas, mar nabadaa rabaa uu leeyahay, marna hawsha hal caba uu leeyahay, marba wuxuu rabo iska sameynaa. Marka xaalku marka haddana wuxuu leeyahay bal dhankan aan usoo celin dhinaca nabadda, hadday ay suuragal tahay xabatoojintii wixii aan ka shaqaynaynaa uu leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh maanta barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay wasiiradii Netanyahu oo loo hanjabay. Waa laydinka takhalusaa layidhi, waa laydin dila. Yaa u hanjabay? Sababta loogu hanjabayna maxay tahay? Halkaanay ku qorantay, waa yaabaysaan. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira oo qoray sheeko la yaab leh: qoysaska dadkooda la haysto ee Israa'iiliyiinta ah, golaha wasiirada Netanyahu waxay sheegeen inay tahay xukuumad ay ku tilmaameen xukuumatu mowt, inay tahay xukuumaddii geerida. Caa'ilaadka ama qoysaskaasi waxay sheegeen golaha wasiirada Netanyahu inay yihiin xukuumaddii geerida, waxayna sheegeen in markaa ay go-aan ku gaareen inay Gaza xoog ku qaataan oo carruurteennana ay dhibaateeyaan. Waxay sheegeen inay arrintaa hadday dhacdo oo dhibaato soo gaarto carruurtoodu, in iyaguna aysan baxsan doonin oo meel kastoo ay galaan ay la geli doonaan oo ay ka takhallusi doonaan. Sanudaaridu fii kulli makaana dheh, wallaahi maydinkaare dheh. Haddii dagaalkan Gazaan ku qabsanaynaa aada ansixiseen oo Gaza inta la aado dadka meesha nooga xiran aada dishaan, way ma baxsanaysaan dheh, waa idin goobaynaa meel alla meeshaa gashaan. Sanudaaridu fii kulli makaan, meel alla meeshaa lug dhigtaan. Wasiiradiiya loo dhaaranaa Netanyahu, ogaada. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka waxay ku tusinaysaa heerka dadku ay taagan yihiin. Xukuumatu mowt ay dheheen, xukuumaddii geerida waatan, waa laysku baaba'a waa macneed. Go-aanka aad gaarteen haddii ay dhibaato kasoo gaarto dadkeenna la haysto, wallaahi idinkuna aynaan noolaanaynin. Meel alla meeshaa gashaan oo cag dhigtaan waa idin daba soconaynaa dheheen. Sheekadaasu marka iyaduna hadda waxay haysataa warbaahinta, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta ah oo aada loo hadalhayo. Laleeyahay Netanyahu wasiiradiisii ayaa mar dhow loo daadan doonaa, midda ka dhacda waa la yaabi doonaa. Qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno isaguna wuxuu noqon doonaa Iiraan ayaa waxay sheegtay inay qabatay 20 jaajuusiin ah. Waa Iiraaniyiin dadka la qabanayo, waxay u jaajuusayaan Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale oo aan ka akhriyay warbixintan waxaa ka mid ahayd Arbacadii lasoo dhaafay waxaa la dilay nin khabiir nuclear ah, culimmadii nuclearka oo Iiraan mid ka mida la dilay, waxaana loo haystaa inuu basaas yahay oo culimmadii kaloo la laayay iyo wixii kaloo la dilo oo dhan isagu uu markaa ka shaqaynayay. Ka hor war wuxuu maxay ahaayeen Iiraaniyiinta? Waa wax tacbaaniina. Ayagiyaa midka mas-uulka iyo midka kale aan mas-uulka ahaynba iswada basaasay. Hadda marka waxaa leeyahay dowladdii waxay wadaa sifayn, ciddii lagu soo helaba qoortaa laga jarayaa, ma laysu naxariisanayo. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray. Jariirada Alqudus waxay leedahay Iiraan waxay qabatay 20 lagu tuhumayo inay camiil u yihiin ama u adeegayeen hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay leedahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Mas-uuliyiinta garsoorka Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah Inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen 20 eedaysane oo loo haysto inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Waxaana la sheegay in markaa kulligood la horgeyn doono maxkamadda oo markaa baaritaan iyo howlo badan lagu wado. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa sheegtay in la toogtay Arbacadii caalim dhinaca nucleer-ka ah, kaasoo la sheegay in markaa loo haystay howlo ku saabsan basaasid uu u basaasayay Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, ninkii caadiga ah waa basaas, caalimkii nuclear-ka waa basaas, taliyaashii ciidanka waa basaasiin. War waxa sida looga adeegtaan ka yaaba, waa laga kalluumaystay, si kale ma u taqaanid. Ukumaa u dhex yaala Israa'iil Iiraan. Marka in la sifeeyo waxaa lagu leeyahay waqti badan ay qaadanay. Marba qolaa lasoo qabanaya, waa la tooganaya, qolaa lasoo qabanaya, waa la usoo socoto, ragga waaweyn soo gelay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, arrimihii Gaza iyo gargaarkii iyo howlo kale oo soo kordhay ayaanu ka hadli doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay waa barnaamijkii galabnimo. Maantana waa Sabti. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ilaa hadda inta gargaarka la bilaabay Gaza in la geeyo, imisaa gashay baabuur Gaza. Waxaa diyaaradaha kor laga soo daadinaya lama xisaabiyo kuwaas. Baabuurta gashay waa imise, imisaanu qorshuhu ahaa la qorsheeyey in la geliyo ilaa maanta. Marka wax isu dhowba maaha waxa la sheegaya. Xukuumadda marka Gaza ama maamulka Gaza ee Xamaas ayaa war soo saaray inta la qorsheeyey inay gasho Gaza iyo inta hadda gashay iyo intii gashay xaalkoodu siduu yahay. Waa la dhacay, waa la bililiqaystay, dadkiia dib looga sii gadaa iyadoo qaali. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay xukuumadda Gaza waray soo saartay maanta waxay sheegtay 1115 baabuur oo xamuula oo gargaar wada inay galeen Gaza 13 maalmood, iyadoo loogu talagalay laakiin in la geliyo xilligaas 7800 inay galaan. Haddaba xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegay in inta badan gargaarkii galay ee 1000-ka baabuur ahaa uu la kulmay dhac iyo bililiqo loo geystay oo arrimo fawdaa ay ka dhaceen oo markaa dhibaato fara badan ay dadka soo gaartay. Weli dadkii marka way gaajaysan yihiin masaakiinta ahaa. U fiirsada.
7,000 iyo dhowr boqol ilaa 800 baabuur ayaa la qorsheeyey in la geliyo Gaza 13 maalmood. 1115 keliya Israa'iil fasaxa. 1115kiina mooryaan iyo qolooyin dhalinyaro ah oo iyadu ay soo abaabushaan bililiqaysanaya. Wixii markii dadkii baabuurtii la dhaco, la bililiqaysto, raashinkii oo lacag ah ayaa dib magaalada loo keenaa. Loorkii burkaa intaas keen, loorkii sokortaa intaas keen, kartoonka caanaha intaas keen. Ninkan marka gargaarkii dadka loogu talagalo dadka kasii iibina. Haddii Xamaas iyo boliiskoodu ay isku dayaan inay soo dhex galaanna, droniskii Israa'iila la diriray. Marka waxay leeyihiin xaaladaasu meesha wax gargaaruu soo galay male, gargaarkii dhibaatadaasa ka taagan. Adduunku markayaan loo sheegin gargaaraa galay keliya, waxba meesha ma gelayaan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Barnaamijkay galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Like gareynta iyo share gareyntu waa xaggiina. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka kelo YouTube, Facebookna follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.